Inuu
Xitaa weligood kuma riyoon, weligood kuma riyoon inaan dad hurudnaan. Halkaas inooga caddaynaya inaan dadkeenu inuu dad hurdo yahay. Maxaa ku caddaynaya? Halkaasaa ku caddaynaysa. Weligood kuma aynan haminin.
Adeer, taasaaba aflagaada ah, sababtu tahay dad dhan oo dhulka intaa leeg degan.
Hurudna, waa hurudnaa.
Dee haa, waynu hurudnay, of course, been maaha wallah.
Dad hurdaana way arkayaan inaan hurudno nimankani.
Been maaha.
Doonana intuu saaranaya.
Been maaha wallahi. Been maaha. Dad dhan oo meesha degan oo lagu leeyahay kumay riyoonin xataa, ka waran. Bal ilaah baan ku dhahay heerkaynu gaadhadii, bal heerkaynu gaadhadii.
Maba noolinba, maba noolinba.
Bal heerkaynu gaadhnay, aduu ka waran.
Ha waka.
Are you kidding? Ciao.
Cadowgu isagaa cabaaday, isagaa sheegaya dhibkii soo gaadhay, isagaa sheegay. Laakiin annaga maxaa tallaabada annaga aan qaadayna waa maxay? Hawd Reserve Area inay noqoto meel Etoobiya la xaasha, meel Etoobiya la tashata, meel Etoobiya la hadasha. Yaana loo dhaxayn Etoobiya. Hawd Reserve Area in loo dhaxeeyo haba yaraatee ma aha.
Taariikhda abid markii koowaad beelaha Dir u wareejiyeen oo Axmed Shide Seedigii Cabdiqaadir Rashiid oo gurra ah la geeyey, inta warfaafintii laga bedelay in Cabdiqaadir Rashiid la geeyo xafiiska nabadgelyada heer deegaan ayaa la xaqiijinayaa inay toos uga timid Axmed Shide, kuna timid qiimayntii dagaalkii Dacawaley oo ay beelaha Dirtu soo dhigeen inaysan hay-adaha amniga ee deegaanka saami ku lahayn, sidaas daraaddeedna lagu gumaadayo. Walow la sheegay inuu Mustafa Cagjar muddo diidanaa, haddana markay gaadhay inuu kala doorto kursigiisa iyo inuu Dirta xafiiskaas u hibeeyo, ayuu qalinka ugu duugay badbaadashasho iyo inuu booskiisa xajisto darteed, sida uu falanqeeyo siyaasadda deegaanka ii qeexay. In xafiiska nabadgelyadu dhaxal wareego oo ka baxo gacanta Daarood kuna dhaco jeebka Dirta ayaa beelaha Direed uga dhigan guul taariikhi ah iyo mansab saami siyaasadeed oo u soo kordhay, kaasoo aysan xataa weligood ku riyoonin, balse ay maanta ku heleen marjaynimada Mustafa Cagjar. Xafiiskan oo ay beelaha Direed u arkayeen inuu ahaa meesha lagu gumaysto ayaa ujeedka la wareegidiisa laga leeyahay ay tahay in beelaha Absame, gaar ahaan Ogaadeenka, lagu gumeeyo laguna gumaysto, islamarkaana Dirtu hanteen awood la dhigan midda madaxweynaha deegaanka, waxay doonaanna ku marsan karaan. Waxaana xusid mudan in booskii mulki iyo muhiim u ahaa beelaha Absame Dirtu haatan la wareegtay, lana baneeyey garab iyo gaashaan uu Mustafa Cagjar ku taagnaa.
Tayay sheekooyinkaas yaa hadda leeyahay lacag buu ku iibsaday oo maxay oo kuraasi maa la kala iibsadaa? Inigu maad iibsanayseen Ogaadeen haddaad tihiin? War Ogaadeenow, maad iibsateen madaxweynaha? Yaad ka tihiin waddanka aar ka tihiin Jigjige? Imise milyan baad bixiseen inaad madaxweyne ka noqotaan? Yaad se siiseen? Ma Abiy Axmed baad yaad siiseen lacag? Kursiga iniguba aadnaa iibsan, sidee u iibsanaynaa balukaadiyo? Ilaa ummadda meesha ku nool baan nahay, ummadda waddan kale baan nahay. Kursiga Ogaadeen bay iibsan kari waaye, sidee Dir u iibsanayaa? Isweydiiya inigu taa baad dhegayso. Laakiin annagu waxaan leenahay, war halgankii Dacawalay ma laga faa'iiday mise lagama faa'idin? Waa laga faa'iiday. Dacawalay halgankii laga galay faa'iido weyn buu suyuu keenay. Inkasta oonaan meeshii aan rabnay aanaan gaadhin, haddana halgankaasi wuxuu noqday halgan taariikhi ah oo maaragtay gilgilay meeshii la lahaa Somali State, kala dhaqaajiyey meeshii lahaa Somali State. Still haddana halgankaasi raadkiisu weli waa sii muuqdaa. Halgankii Dacwalay raadkiisu waa noo muuqdaa weli, waan ku taagannahay, waan ku soconaynaa, ma joojinayno ilaa aan maaragtay Hawd Reserve Area Ogaadeen aan free ka dhigno oo Ogaadeen ka baxo jabhadda Ogaadeenku, ilaa ay ka baxdo maaragtay Somali State ay ka baxdo. Annagu halganka waan sii wadaynaa, laakiin midhihiis in yar waan haynaa len wax Wax kasta wax Ku soco.
Wallaahi. Axmedow. Axmedow, waxaan ku idhi wallaahi hadday, waxaan ku idhi reer, waxaan ku idhi reserve area ay aaminaan Etoobiyaanimada, wallaahi Ogaadeen maalin haysanayo Ya.
Maxaa kaa qilinaya? Waxbaa kaa qaylinaya. Wax wey waxaa iska aamusi, wax kaa qaylinayo maybkaa ka dhex socdaa. Wax weeyaan, Dacwaley faa'iiday keentay, kudayashay keentay, midnimay keentay.
Intaa waa isla wada qiranaynaa, laakiin halganka ma dacwaley baan ku joojinnaa mise waan sii wadnaa?
Hadalhayn iyo guux dadweyne oo Axmed Shukri loo magacaabay xafiiska howlaha guud iyo beddelka lagu sameeyey wasiirka xafiiska warfaafinta xafiiska howlaha guud iyo beddelka lagu sameeyey wasiirka xafiiska warfaafinta Cabdiqaadir Rashiid oo la geeyey xafiiska nabadgelyada, kuwaasoo la sheegay in meelayntooda Mustafa Cagjar lagu khasbay ee aysan isaga ka imaanin.
Taas innaga inoo taalla.
Ismari waa loolan siyaasi ah oo maalmahanba socday una dhexeeyey Mustafa Cagjar oo dhinaca iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide oo dhanka kale ah, salkana ku hayay galaangalka magacaabista iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada deegaanka, ayaa la tibaaxayaa inay guushu ku raacday dhinacii Aadan Faarax iyo Axmed Shide, kadib markay meel marsadeen in xafiiskii nabadgelyada oo aan weligii ka bixin gacanta beelaha Absame ee Daarood ay taariikhda abid markii koowaad beelaha Dir u wareejiyeen oo Axmed Shide Seedigii Cabdiqaadir Rashiid oo gurra ah la geeyey inta warfaafintii laga bedelay. In Cabdiqaadir Rashiid la geeyo xafiiska nabadgelyada heer deegaan ayaa la xaqiijinayaa inay toos oga timid Axmed Shide, kuna timid qiimayntii dagaalkii Dacawaley oo ay beelaha Dirtu soo dhigeen inaysan hay-adaha amniga ee deegaanka saami ku lahayn, sidaas daraaddeedna lagu gumaadayo.
Shaashadaa yara garaaca intiina hoosta ku jirta, 40 qof aan arkaya, 40kiina qof garaaca.
Haddana markay gaadhay inuu kala doorto kursigiisa iyo inuu Dirta xafiiskaas u hibeeyo, ayuu qalinka ugu duugay badbaadashasho iyo inuu booskiisa xajisto darteed, sida uu falanqeeyo siyaasadda deegaanka ii qeexay. In xafiiska nabadgelyadu dhaxal wareego oo ka baxo gacanta Daarood kuna dhaco jeebka Dirta ayaa beelaha Direed uga dhigan guul taariikhi ah iyo mansab saami siyaasadeed oo u soo kordhay, kaasoo aysan xataa weligood ku riyoonin, balse ay maanta ku heleen marjaynimada Mustafa.
Riyaana lagu tilmaamaya ko.
Xafiiskan oo ay beelaha Direed u arkayeen inuu ahaa meesha lagu gumaysto ayaa ujeedka la wareegidiisa laga leeyahay ay tahay in beelaha Absame, gaar ahaan Ogaadeenka, lagu gumeeyo laguna gumaysto, islamarkaana Dirtu hanteen awood la dhigan midda madaxweynaha deegaanka, waxay doonaanna ku marsan karaan. Waxaana xusid mudan in booskii mulki iyo muhiim u ahaa beelaha Absame Dirtu haatan la wareegtay, lana baneeyey garab iyo gaashaan uu Mustafa Cagjar ku taagnaa.
Alla ogaadinow.
Ku sheegnayna Laga rifo Mustafa Cagjar oo meel cidlo ah lasoo istaajiyo, kadibna aayar laga tikhaantikhiyo.
Oohin baa inaga dhammaanaysa, wallahi bilah.
Dhanka kale, waxaa run ah in Axmed Shukri loo maamuusay beddelka booskii Xasan Daadhi, laakiin kuma imaanin xulashada Mustafa Cagjar, sida ay xog xasaasi ah oo xubin muhiim ah iga soo gaadhay xusayso. Magacaabista Axmed Shukri ayaa la tilmaamayaa inay ku timid dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo xarig uu federaalka ka soo xidhay, taasoy weeliso jeebweynta beeshiisa oo khasnadaha u furay, sababayna inuu booskan iib ku helo 5 milyan oo bir inuu
Beenaale, boos haddii la iibsanayo Ogaadeen baa iibsan laha. Taasi waa beentiin. Dir baa ayaa boos iibsatay kuyene. Bal hadda dhegeysa, Ogaadeen wax iskuma fashaan. Horta meeshu annaga muhiim bay noo tahay. Runta markaan sheegno, meeshaasi meeshii xitaa madaxweynenimada iyay ka muhiimsan tahay. Booskan ninka loo magacaabo madaxweynaha meeshanaa ka muhiimsan, waayo meeshani waa meel Etoobiya Arat Kilo ku xidhan weeyaan. Madaxweynuhu Arat Kilo kuma xidhno, mogtay? Saa ma ogtay? Ila madaxweynuhu Arat Kilo hadduu la hadlayo ballan baa loo qaadaya, laakiin kani ballan looma qaadayo. Kani albaabku wuu furan yahay. Balaadegeyso, xafiiska nabadgelyada kolka lagu dhaho, maaragtay, Arat Kilo albaabka muftaaxa isagaa haystay ka dhiganta. Meel muhiima oo aad iyo aad muhiima ayaa horta gacanta ku dhignay. Ogaadeen wuu cabaadi doonaa, maaha hadda maaha cabaadkiisu. Ogaadeen muu sii cabaadi doonaa aamusa, laakiin anu waxaan ka baqaya inay dilaan. Soo runtu ma fiicno. Sidii Cabdimajiid inay dilaan ninkaa yar iyaan anu ka baqaya. Ninkaa yar inuu is ilaaliyo, tolkii isku wada meeriyo, booliiska ilaalinayaa uu tolkii noqdo, secret services oo dhani ay noqdaan tolkii. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Way dilayaan, inay dilayaan way waxaa noo caddaynaya meeshan meel inaba caadi maaha. Meeshan Arat Kilo ballan uma qaadato. Booska nimka loo magacaabo Abiy Axmed ballan uma qaadanayo, isagoo bawrkiisa wadu tagaya. Wax xafiiskii nabadgelyada waxa weeye nabadgelyadii Etoobiya oo dhan weeyaan meeshan. Baa dhegeyso, waxay isku xidhan yihiin sirdoonkii oo dhan baa isku xidhan.
Waa sirdoon bay ka dhigan, sirdoonka Etoobiya oo kalan weeyaan. Ilaa sirdoonka kililka iyo sirdoonka federaalku waa isku miduune. Kolkaa meeshani waa meel muhiimadeeda leh in ay Dir gacanta ku dhigto. Horta Axmed Sidana aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Axmed Sida waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, shaqo aad iyo aad u wanaagsan iyaad qabatay. Thank you baan leenahay Axmed Sidana. Waayo dee qofkaaga inaad maaragtay aad u mahad celiso way fiican tahay. Ina Ciid isaga qudhadiisu thank you baan leenahay. Nimanka soo shaqeeya waxaan weeyaan waad mahadsantiin baan leeyahay. Habase ahaatee waxaa loo baahan yahay ilaalinta qofkan yaa loo baahan yahay. Ila meesha waxaa isku urursaday waa ONLF. Meeshan aad arkaysi ee Jigjiga waxa isku urursaday waa ONLF tii Asmara laga soo guray weeyaan. Way dili karaan, sidii Cabdimajiid loo dilay iyaa la dili karaa. Maxaa loo baahan yahay maadaama isagu sirdoon yahay in uu maaragtay beeshaada, inaad beeshaada qoratid. Anigu haddaa imika meel lay dhiibo, dee waxaan inta tolkaan soo intaan aaminsanahay ee tolkaan leeyahay maaragtay kuma taaban karayaan. Wiil Isaaqa, wiil Gadabuursiya, wiil Jaarsa, wiil kale oo baalkiya yaa qoranaya. Waayo maaragtay waa inaad ogaataa nimankani meesha wixii ay ku haysteen ilan waad ka faramaroojisay, gacantaad ku haysaa. Maadaama aad maaragtay cadow badan aad yeelanaysid, inaad cadowgaaga hub u samaysatid baa loo baahan yahay. Wiilkaan waxaan leeyahay inaba ha isku aaminin Liyu Booliiska Soomaaliya, sida ha isku aaminin. Haddaad kartid ciidan federaal ka socda ha ku ilaaliyaan, ama ciidan aadu aad samaysatay oo maaragtay beelaha Direed ka kooban ood aamintay. Beelaha Direedna kuwa waxaa jira caloosho shaqaystayaal oo kuwan Ciise oo kale ha isu soo dhoweyn. Kuwa Ciise oo kale waa cadow. Nimanka Ciise waa cadow, way ku dilayaan, ha isu soo dhoweyn. Laakiin Akishada, Isaaqa, Guraha, Jaarsada, Gadabuursiga rag ka qoro ku ilaaliya. Ilan dad waxa weeyaan aamina 100% waa aamin dadkan, waa tolkaan. Tolka haddaad isku aad meerin weydid, hadhow toole sidii Cabdimajiid unbaa lagu odhanayaa waa la dilay. Ilaa inaan u digno way fiican tahay.